Masayrsan tahay habar yar.
Iyo maxaa Nimcaan iyo gabadhii kale, maxay magaceedii? Nimcaan iyo Xiis waa laba dhiloodhin, mana kala hadhayaan, waa istaahil iyo rashkoo kale. Ilaa hadday kala hadhi doonaan bir ayaan sana billahi isaguna 6 bilood kale isagno mee kale inoo imanaya sheeko.
Habar yar dhegeyso, habar yar dhegeyso, habar yar dhegeyso. Gabadhan muuja horta middan hadda horta uu qabo, gabadhan uu qabo, habar, iyadu waxba kuma soo kordhinayso. Iyadu tala fara waa ka haaday, habar yar, taladu way ka baahsan tahay. Moral jab iyo dismoraal bay meesha la joogtaa. Aroortiina way jarmaadaa, habeenkiina way soo hoyataa. Meelay ka hadasha afarta beynijana waxa waaye, habar yar, ummadii oo dhan saasaa afkiiya gacanta la isugu saaray. Qalbadaa sida caadiya, habar yar, u jaban. Horta tan gabadhan muraayadaha weyn maaragta, habar yar, ha u malaynin social media hadday ka aamusan tahay guriga inay ka aamusan tahay. No, ninkani cimrada bilaashu muu aadin. Wallaahi oo bilaan waxaan aaminsanahay inuu u cararay inuu hal mar fresh lift soo qaato, soo wareego oo indhaheeda iyo wejigeeda uu ka hor dhaqaaqa. Ma fahanti? Meega guriga kaga socda ninkan meeg inaba caadiya ma aha. Naar naar meega guriga gudihiisa kaga socda, laakiin meega guriga gudihiisa unbaa bannaan ka iman. Tanaa kuu soo hartay, waa runoo dee habar heshiiskii waa uga baxday, ma garanaysaa? Laakiin tani tan anugu haddaan fiiriyey wejigeeda, habar yar, iyo siday u hadlayso iyo Abu Amiir, Abu Amiir, Abu Amiir kanay ku haysay nagu dawaqsa madaxeed naga galay, habar yar. Ilaahay bayna dilaya, way masayrsan tahay tani. Labada naagood naagta dambaaba masayrsan, anigu sidaan dareemayo.
Waxaa ugu dara ugaaska. Ugaaska. Ugaaska, ugaaska, habar yar, no.
Ugaaska.
Ugaaska.
Haa.
Ugaaska. Ugaaska.
Way masayrsan tahay, habar yar, way masayrsan tahay. Kaaga darantahay, ugaasyadii baa laysku haystaa. Midna isagaa ku caana shubay, mid kalena iyadii baa waxay leedahay maya, kaaha ku caana shubina, kayaga ku caana shub. Dee sida caadiga ugaaska curadka iska lahaan jiray, soo ma, habar yar?
Daacada, habar, falaqada loo qaataa waynu dareemi karnaa. Dumar baynu nahay, nin bayna soo qabay, waynu gursan doon. Yani waad dareemi kartaa qofka dumar markaad ninkaagii oo aad ku aragto keliig aad u haysatay oo aad jeceshahay, ood carruur u dhashay, aad deedna maalin uun maalin maalimaha kamid a uun meelaha TV caalamkaas uun aad ka daawato ninkii iyo naag kale iyo balaayo, habar, horta qalbadaa ku jabaysa. Gabadhan laftigeeda dhibaata haysto, qalbadaa jabaysa. Den waana naag bilaadan damiir leh, dhulkay ka taagaysaa. Ninkan ciyaar ciyaar ugumay soo bixin, bidaartu may timuhu may biibin. Hadda inankii Nimcaan daadaxda yara gaaban iskaba gaabnaadee, haba iska gaabnaadee, daadaxda yara gaaban ahaa, hadda wuxuu noqday khaato fuu gaaban buu noqday, rifrif baldaawo, timaha rafka balaayada waxa ka muuqda, laba dab baa ku shidmaya dabkii.
Alla nooli, habar yar.
Xaggii gurigiina dagaal baa kaga socda, xaggii social media baad aragtay wixiisi yaraa baa la wareejinayaa balanbal mid aan aamusaynin oo afdheero maalayacniyana Xiis la yidhahdana Ilaahay baa ku xidhiidhiyey oo markuu hadlaba iska soo fadhiisanaysa, iyadana miya Cabdi iskaga yeedhanaysa, dhifiq bay iskaga yeedhanaysa.
Daba dhiga.
Hadday doonto waxay odhanaysaa kaalaya warayso, war balaaya ku dhacday, war ninka Nimcaan balaaya ku dhacday, qorana la saaro inkaar.
Habar yar, ila meerayso caadiya ku dhigtay, ila meerayso, ila meeraysa ku
Inkaar. Inkaar baa ku dhacday. Waa ila meel waxa dhacay, habare, markaa dhinacaasi gurigii buu ka gubtay, dhinac tanaa ku xidhiidhsan, dhifiqu yeedhataa ku xidhiidhsan, dhinac baridii bulshada iyo ummadii Soomaaliyeed baa ku kacsan, dhinac waxaan kuri balaayo oo dhan baa ninkii iskugu timid. Idinku labadaa kelmadood oo aanu isagu afkiisa sida ay tahay muu hadlin, sida ay tahay muu jawaabin.
Dhifiqu yeerato. Walla taas taariikh ku dhigtay.
Habar yar, Wallaahi sida ay tahay muu jawaabina, muu hadlin. Yacni naqaskaa ku dhegan, ninkan uu cabursan yahay, habar yar, naftaa haysaa intaa yar ee uu weliba xashka kasoo yara tuumbaraacayna.
Mama Manaale.
Macnaheedu waxa weeyaan gabadhaydii macaaney, aabbo, aabbo, hooyadii waan raali gelinayaa, qalad baan aabba ka galay.
Raalli noqo weeye, raalli noqo.
Waxaad haysataan aabbo hooyaanay soo qarxina cabradeydii, aabba banaanka keenin, aabbo hooyadiin igala hadloo caadiya weeyaan.
Raalli noqo.
Tanna waxa weeyaan ayaa kuma qabin, orday dhaaf lacalaa baa ku yaala caadi weeyaan. Eeg, waa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi habar yar, qaraxa baa ka yeertay, Ilaahay baan ku dhaartay, inaa lillaah.
Orday dhaaf. Ninkan inkaar baa ku dhacday. Inkaar baa ninka ku dhacday, habar yar, wallahi inkaar baa ku dhacday. Anuu isaga ka naxsanahay, wallahi inkaar baa ku dhacday.
Wallaahi wabilaahi Islaanti waxaa maqli jiray inkaartii dhuusa weyne kugu dhacday, inkaartii dhuusa weyne oo caadiyaa ku dhacday.
Haa.
Reerkiisa maroon ahaa waxay noqdeen gooja cadda sanadka. Naagi saaqa oo habar jecla ah oo imtixaana iyo tudhul bahanta ah oo qadwaa iyadana buris iska sidata.
Alla Ilaahay oo samaroona alxamdulilah
Waxay dhakadiisii dhakadiisii bay habar yarsay dhaladiisii, habar yar, dhakadiisii siday mid waliba markeeda burka u daraysay oo burka mid hadba nin daaqad usoo qabsata, mid habar dhaladiisii yareed, madaxiisii yaraa, habar yar, garoonkii yaraaye gooja caddaa laga dhigay siigada ka kacaysa.
waan ku faraxsanahay habar jecel iyo baanta Ilaahay faraqa idiin suray. Horta holca holca
Ilaahayaa buu ku keeniya. Odaygii waa kaa daba isagoo wiilkii yaraa.
Waa kaa isagii habar yar rifrifan.
Habar waxaa isku dul dagaalaya Habar Jecliya Dhulbaanta isku dul dagaalaya.
Baa isku dul haystaa Habar Jeclay Dhulbahanta isku dul haystaa, habar yar.
Dug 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 dug.
Innaa lilah.
Baasuukaa qarxaya. Ah, way isku dul haystaan.
Waxaaba kaaga daran waxaaba kaaga daran, habar yar.
Ha wallaahi gooja cadcadi madaxiisa.
Suuqiina waa u fariisteen Dhulbahantihii iyo Habar Jecladii baa bafta isku haya dhaqdhow. Bal maxaa idin geliya labadiinaba? Naagaa laydinka qabaaye.
Laba naagood oo Dhulbahantiya Habar Jeclaa markuu isu keenay buu ugu talagalay.
Bal maxaa lulay maxaa dhayda ka dhisay nimankan inaagaan is haystaa bari. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haa. Dhulkaa laga taagay, Allah, wallaahi wabilaahi. Laakiin anugu mid baan ogahay, anu mid baan ogahay. Naagtan muraayada weyn mu jeedaa? Muraayada weyn waa naagtaa shanta afarta cunug kaga soo saartay ninkaa bidaarta number one. Ayadaan badaba yarshidayninba gurigay ku xiratay, waxay banaanka ku energy iskaga saari lahayd bay isaga ku dul shubtay, asagay ku shubtaa. Asagana waa kaa madaxa yaraa shoor kaga dhigaya inta hore aad moodo habare in cagaf laga geliyo noqkata kaga dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waxbaa helay. Waa kaasaa ninkii waxaa la yidhi laba laba faras fuulaftadaa dilaacda, soo ma ahayn? Laba faras buu saaran yahay hadda. Waa kaas beydkii Ilaahay xataa wuu tegay. Beydkii Ilaahay asoo dhex joogo ninka xasuusan waaye oo is oran waaye Ilaahay horti baa taagan tahay, beydkii Ilaahay baad joogtaaye, ilmahaa yar hadda firine ka dhac. Ninka intaa garan waaye, ilmahaa ka dhac ninka garan waaye. Wallahi isaguna waa nin maran, waa nin maran oo faaruq ah oo maran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abootay, waxaad ku darsataa isaguna siigadii hore dhacaysay Gooja Caddana waa dhex fadhiyey, tanna waa dhex fadhiya.
He.
Ha ka xaaxaabiye.
Meel uga maqan yahay tutee. Waxaan idiin sheegayaa wuxuu u baahan yahay Nimcaan in qayladhaan waa waray loo sameeyo oo ninkaasi badbaadi u baahan yahay. Walaalayaal, quwadaa dushiisa isku dagaalaya, quwado baa ninka dushiisa isku dagaalaye, ninkani badbaadi u baahan yahay.
Laakiin ayaan dhiqaali dumar miyaan arkaya hadda markan saa TikTok u soo galay, habar yar, waxaan arkayay kii yaraaye jabro oo leh inankii Nimcaan baa xanuunsaday, qur-aan baa hadda lagu saaraya xanuunka.
Wallaahi
Waan arkay ba hadda now marka soo galayay.
Dushiisa oo ma nin xanuunsan
Saake
Marka ninkan quwadaha korkiisa ku dagaalamaya, wallaahi
waaye ayaa ninkan
sagaal iyo toban habar yar 19 xanuun baa ku dhufanayo emergency.
quwadaha korkiisa ku dagaalamaya.
Maxaa ku helay adiga? Dhiikar baa kusoo boodaya, macaan baa kusoo boodaya, cholesterol baa kusoo boodaya, qaybta cabitaankuu diidaya mar dhow, habar yar, dhuusada ku dhegeysa, naqaska oo dhan baa wada qabanaya, habar yar. Situationka uu ku sugan yahay situation caafimaad la qabaayo maba ahanba.
Ninka naaheedha abootoy abootoy Naaheedha abootoy, ninkani wuxuu noo ahaa ugaas dhan oo reereed buu noo ahaa ninkaasi.
Hee habar hee baa
Laba bilood ka hor timihiisii wuu qabay wakaarahaanku go'ay.
Hey. Wuu lahaa.
Wallaahi.
Ilaahay abar jecliyo Dhulbaantuu soo diray. Ninkani badbaadi u baahan yahay.
Anigu anigu waaban ku leeyahayba reerkii Samaroon ahaa, walaal, sallad intay qaataan ninka magtiisa ha doonteen.
Maya, maya, cidaan u doonanaanu garan lahayn filterka jaawareerkaa noo xidhay miyaanu u doonanaa?
Labada reer Labada reer labada reer reerku ku agdhinta ka doonta.
Dee dee qayb iyo qayb ha isku soo bixiyaan.
Dee Dhulbaanti
Dee labada qayb isku soo daraan.
Labada reer reerku ku agdhinta ka doonta.
Maya, Dhulbaantiya Habar Jeclo u doonto, labadaba 50-50 ha bixiyaan, kala qaybsada dhe.
Maya, ha isku soo daraan laba qaybood. Mana kala dhacaan nayntigaba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay Dhulbaantiya Habar Jecle kaa adeejin baa laysku habaaro.
Ayaa qaali dumar ilaa shalay ilaa daraa toole qolalkan yaro hoose eega mise afar afar Habar Jecliya laba Dhulbahantaa isku haysta, laba Dhulbahantiya laba Habar Jeclo isku haysta. Halkan yaro mara mid Samaroona dhex ordaysa.
Maxay dhex ordi meel ay ka barto
Halka qolka kale yaro arkaa saddex islaamood baa isku haysta, mid Samaroon iyo mid Dhulbahantay mid Habar Jeclaa.
Wallaahi ma samaroonku meel ay ka qabtaanba male, meel ay ka qabtaanba malaba sawka ninka Ilaahay
Beerka ay casaalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maya, waxaaba taa iiga daran habar yar Habar yar, waxaaba taa iiga daran.
uu ka adeejiyo Dhulbaanta Habar Jecla nin yahay.
Aniga weligay dad qof caan oo Samaroonoo intuu xajki tegey soo cimraystay oo soo xajiya maan arag. Ninkii ugu horreeyee tegey Dhulbahantay Samaroon waa kaa habar yar beydkii Ilaahay soo jeegu mee ka soo jiidaa habar maya. Hadda
Mana laga
Maya wallahi ilaahay naga
yaa idiin soo hadda yaa idiin soo gurmanaya idinla tahay? Bal hadda bal wax yar aynu eegnay, yaa idiin soo gurmanaya idinla tahay? Jabuuti waa la dirirsan tihiin oo gurmad kama soo socdo. Qolada la yiraahdo Itoobiya baddi baa u diideen, gurmad kama soo socdo. Habar Jecladii waatan Isaaqii halkanay kasoo jeesteen, Habar Jecladii Dhulbahantihii waa kuwana Gooja Cadda idinka dul furteen. Yaa idiin soo gurmanaya idinla tahay?
Samaala isku dirtay ka baxday.
Ya wallahi cid u soo gurmanaysa markii
Yaa u soo gurmanaya?
Ilaahay baa usoo gurmanaya, Ilaahay.
Jiq bay ku tahay, jiq bay ku tahay, habar yar.
Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay wey waaxidka.
Qoladii ictiraafkana qoladii ictiraafkana sawaariikh baa ku socota, Irir Samaalana waa ka baxeen.
Jiq bay ku tahay, waliya bille, jiq bay ku tahay maanta Samaroon reerkeeda.
Erer Soomaali iska branki buu ahaa marka hore.
Hawiyoon baa usoo gurmanaya, Hawiyihiina waxay u direen inuu isu soo quraan saaro.
Hawiya usoo gurmada dee Hawiya.